Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida badankeeda waxa aan ognahay in ay warshado ka shaqeeyaan, tagaasi wadaan, basas wadaan, bakhaara ka shaqeeyaan, xafiisya ka shaqeeyaan, nadaafadda ku shaqeeyaan. Shaqooyinka hoose hoose ayay 80% ay qabtaan. Haddana 100% 10 jir haddaan u naxariisto, 10 jir ilaa iyo 70 jir telefoonkay gacanta ku hayaan. Aniga telefoonka haddaanay lacag igaga xidhnayn, haddii aanay shaqa igaga xidhnayn, haddaanan suuq geyn yahayn, bugaagtayda, muxuu ahaayey, dadka waxaan u qabanayo aan ahayn, TikTok maan lahaan lahayn, WhatsApp maan lahaan lahayn, Instagramkayga waxaan u isticmaalaa Falastiin xorriyaddeeda maan lahaan lahayn, YouTube maan lahaan lahayn, Facebook ma lihi, Snapchatkina waan iska tuuray. Marka haddii aanay shaqa kaaga xidhnayn, haddii aanad lacagi kaa soo gelahayn, waxaan kugula talin lahaa inaad iska tuurto, inaad iska tuurto, waayo caafimaadkaaga ku jira, waqtigaaga ku jira. Waxaad arkaysaa qoys wada degan oo caruurtiina telefoon haysato, waalidkii, hooyadii iyo aabihiina telefoon haystaan. Reerkaaga la sheekayso, caruurtaada su'aalo weydii, wax uga sheekay, maktabadda taga, buugaaga akhriya, soo socda, faa'iidaa ku jirta. Iska tuura TikToka, iska tuur Instagramka, iska tuur Facebooka, iska tuur ama Meta waxay yidhaahdaan, Snapchatka iska tuur. Waxba kuuma taraysa sawiraad dhigto oo dad kaloo ku arkaan. Yacni waxa weeye waa qeyb ka mida cilmi nafsiga, istusnimada, waa xaasidnimo. Qofkana waxaasu sameeye, waxaanaan sameynaya, qofkana waxuu soo dhigaanaa soo dhigo, hees baan dul saaraya anigoo saa madaxa u raxaya. Nin kugu jeclaanaya ma jirto, gabadh kugu jeclaanaysaana ma jirto. Gaarigaaga gabadhina ma xiiseynayso, ninna quruxda waxaa laga yaabaa inaad kusoo xirigelisay, laakiin ma xiiseynayo, kuma hayn kartid. Dabeecadaada iyo dadnimadaada iyo diintaada ha kaga tegin. Iska tuur, khadku ma fiicna. Macluumaadka halkan aan kusoo bandhigay wuxuu ka soo baxay buuggayga Barakada Alaabada Yar. Alaabada yar waxay gelaysaa xitaa khadka oo la iska tuuro.